Halkan aan ku suganahay waa hoolka Daawa ee ku yaala magaalada Kismaayo. Goordhow waxaa lagu wadaa inay soo gaaraan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kan Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madasha samata bixinta Soomaaliyeed, aqoon-yahano, dhallinyaro, odayaal dhaqan iyo sidoo kale haweenka Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka. Waxaa maanta lagu soo gebagabeynayaa shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee aaya ka tashiga Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu Khamiistii aanu kasoo gudubnay ka furmay isla magaaladan Kismaayo, maanta ayaana halkan lagu soo gebagabeynayaa. War murtiyeed ayaa la filayaa in shirka laga soo saaro iyo heshiiska ku saabsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed qaab dhismeedkiisa oo la filayo in goordhow lagu dhawaaqa laftirkeeda. Madaxda khudbaday jeedin doonaan, war murtiyeedka ay jeedinayaanna waa mid xasaasi ah. Marka shirka uu furmo dhammaadkiisa ayaa war murtiyeedka lasoo saari doonaa oo ay mas-uuliyiinta halkan joogta dhammaantood ay ka wada hadli doonaan xaaladda guud ee waddanka, waxyaabihii lagu heshiiyey, iyagoo madaxda samata bixinta ku laaban doonaan caasimadda, madaxweynaha Puntland uu aadi doono, qof kasta oo shirkan kasoo qayb gashayna dibna ugu laaban doonto goobihii kala duwanaa ay ka yimaadeen. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan wax kasta oo kusoo kordha.